Bismillahi Raxmaani Raxiim. Marxaba biljamiic, dhammaan walaalaha beedka ku taxamusay waan islaamay. Waa darsigii tarbiyada aan soo bilownay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa takwiin الطفل القائد ama icdaad الطفل القائد, sida loogu diyaariyo cunuga leadershipnimada, inuu wax hogaamiyo, inuu meesha uu joogo kaabo ka noqdo, madax ka noqdo, diiq ka noqdo, sidaad u taqaano, uu noqdo qof dadka ku hareereysan asaga horjoogo u ah, asaga horjoogo u ah. Marka see uga dhigi kartaa cunugaada mid dadka kale hogaamiyo? Marka leadershipnimada waxay dhahaan 1% waa dabiici society, bulshada marka 1% waa leadership oo Ilaahay uu diyaariyey oo dabiici ah, oo macnaha u baahnayn in la diyaariyo, bas in wax la baro. Maxay tahay, afkaartii iyo wixii dhan wuu xambaarsan yahay. Tacliim fiican iyo waalid fiican hadduu barbaariyo, asagaa leadership dabiici ah. Taa marka bulshadu way ku yartahay, waa 1%. Waana sheegi doonaa dadka leaderada taariikhda galay iyo kuwa hadda maxay qabar qarniga la joogo. 1%-na maxay ahayd leadernimada kuma habboona, oo qofkaas inuu 1% ma ku haboono inuu wax hogaamiyo, inuu wax hogaamiyo, oo qofkaas mu'ahal uma aha. Si kastoo loo diyaariyo maku aha inuu dadka hogaamiyo ama meel uu madax ka noqdo, meel uu madax ka noqdo. Marka 89% leaderka waa diyaarin. Adiga haddaa ilmahaada diyaarsato oo waqti geliso oo siduu u noolaan lahaa aa barto oo siduu wax u qabsan lahaa aa barto, marka waa la diyaarin karaa, leader waa laga dhigi karaa. Idan bulshada xooggeeda 89, 98% leadernimada qofka waa laga dhigi karaa, waa la diyaarin karaa haddii waqti uu helo oo waqti geliyo qofkii ku barbaarinaya, ama waalid ha noqdo ama mid kale ha noqoto, wuu noqon karaa. 1%-na Ilaahay baa diyaariyey. Waa leadershipka naadirka ah ee maanta bulshada u baahan tahay ama ummadda muslimka guud ahaan u baahan tahay. 1%-na ma noqon karo leader si kastoo loo diyaariyo, si kastoo loo diyaariyo, maskaxdiisa mu'ahal kuma aha inuu wax hogaamiyo. Marka muxuu u baahan yahay markaad cunugaas inuu hogaamiye noqdo ama kaaba noqdo ama shirkad hogaamiyo ama iskuul hogaamiyo, maamulo ka noqdo ama jaamacad ka noqdo ama ganacsiga hogaamiyo ama cilmiga hogaamiyo ama culamo noqdo ama imaam noqdo? Maxaa loo baahan yahay? Tan koowaad waxaa waaye الرؤية الراشدة، الرؤية المرشدة. Waa inuu helaa qof hagaayo, qof hagaayo, towjiih siinayo oo ka weyn waa inuu helaa. Waxaana saxa, waxaana khalada. Markuu cunuga soo aqliyeysanayo, markuu cunuga soo aqliyeysanayo iyo markuu yaryahaba. Markuu yaryahay see uga dhigaysaa? Aduu kugu dayanaya, aduu kugu dayanaya. Qudwa alxasana waa inaad tusaale wanaagsan waxa aad rabto inuu cunuga noqdo yaa goobtaasaa geynaysaa. Ganacsadaad tahay, dukaankaadii goobta ganacsigaa geynaysaa. Dhakhtaraad tahay, goobta caafimaadkaa geynaysaa. Injineeraad tahay, dhismayaashaa geynaysaa. Pilotaad tahay, meesha diyaaradaha laga raaca geynaysaa. Marka wuu noqonaa, marka wixii aa ugu talagashay wuu noqonaa. Caalimaa rabtaa, wixii aa ugu talagashay, marka cunuga adigu kugu dayana. Meeshii waxaa rabta inuu noqdo goobtaasaa cunuga ku badinaysa, wuu ku aqliyeysana. Marka wuu ku aqliyeysana. Marka wuxuu u baahan yahay الرؤية المرشدة, waa inuu helaa qof hagaayo oo toosinayo waa inuu helaa. Tan koowaad في المستقبل لتكوين mustaqbalka inaad u diyaariso, saanaa dan ku ah, kanaa dan ku ah, kanaa dan ku ah. Marka waa tallaabada koowaad. Tallaabada koowaad, tallaabada labaad waxaa waaye ثقة بالنفس, inuu ana barto inuu naftiisa ku kalsoonaado, inuu naftiisa ku kalsoonaado oo qof adeeg maxay ahayd asaga wax qabsan kara. Marka taasna waxaa waalidiinta in badan oo kamid a ma ku baraarugsana. Cunug wax walba adaa u qabanaysid. Marka wax walba u qabato adiga marka itikaalu kaa dhigana, qof adiga ku tiirsan kuu noqonaa. Adeeji cunuga, waxaan soo qabo, kan soo yeel. Marka qolkiina jiifka or soo hagaaji, sariirtaada orod firaasho, alaabtaas iisoo qabo, dukaanka waxaas ka soo qabo. Nin isku kalsoon noqona, qof isku kalsoon oo maxay nafsadiisa isku kalsoon noqona, ثقة بنفسي. Marka qolkiina hagaaji, adiga waxaan qabo, adiga waxaan qabo. Marka cunug wuxuu noqonaa qof markiiba u diyaarsan nolosha, u diyaar garoobaya. حل المشكلات, sida la khilaafaadka, sida wax loo xaliyo. Arrintaas hadday ku qabsataa dhow, maxaa ku xalinay? Saas saas hadday dhacdo, maxaa ku xalinay? Saas saasaa dhacday, maxaa xala? Waa weydiinaysaa, waa la fadhiisanaysaa, waqti ayaa gelinaysaa, waqti ayaa gelinaysaa. Sidoo kaleento تعليم الطفل الحذر, dadka inaa maxay dadka inuu feejignaado oo qof mustayqida uu noqdo. لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين. Marka markuu soo qaangaaro, sida loo barto qofaa qayaanay, qofaa lugooyay, qofaa dhibay, qofkaa sida laysaga qabto. Qofka muuminka god laba jeer lagama qayaano. Marka inaa barto inuu yahay qof soo jeedo oo labadiis indhood shidan, ilna ku adeegan, ilna dadka isaga fiirinayo. Lan dadka qaar waa xaasidiin, dadka qaar waa khayaano, dadka qaar waa lugoyna, dadka qaar waxbay kaa fashilinayaan. Inuu ana barto فن التعامل مع الناس, sida dadka loola dhaqmo, sida dadka loola dhaqmo iyo sida dadka la isaga ilaaliyo. Hadduu cunuga aqliyaysto adoon waxba barin oo baraarugin, dharbaaxada koowaad ku dhacdo ku wareeraya, nolosha kaga dhacaya, nolosha kaga dhacaya. Qof baa khayaanaya, qof baa dhabarjab u geysanaya. Marka sadamaadka xayaadka ma wajihi karo, waxyaabaha nolosha soo wajahaya oo cunuga qabsanaya. Saas saas haday ku qabsato maxaa sameynaya? Saas saas ku qabsato maxaa sameynaya? Qof haddii saas ku yahay maxaa sameynaya? Marka waa inaa bartaa sadamaatul xayaat.
Sadamaat alxayaat, waxyaabaha aadan filaynin ee dhacayo ku talagelaynin, ee ku dhacayo ku talagelaynin. Marka waa inaa bartaa unaa cunug mustayqida oo soo jeedo, inaa bartaa atacallum, mar kasta inuu ihtimaamka siiyo inuu wax barto, wax akhriyo. Fanu lqiraa'a, inaa barto inuu wax akhriyo. Waa maxay ahayto waxa uu raba, waxa aa rabto inuu noqdo, buug ka hadlaysa inaa u keento, buuggaan akhri, kan kale akhri, kan kale akhri. Haddii akhriska xataa uu ku liito, adiga akhriya, asaga u sheeg. Marka adiga akhriya. Soomaalida badan wax ma akhrisa, laakiin haddii waalidku waalid aqoon yahay, aqoon leh uu yahay, inuu asaga akhriyo, wixii akhriya asaga uu baro, u sheego. Marka inta badan wax dhegeysiga Soomaalida ku fiican yihiin. Marka hadduusan akhriska xataa usan u jajabnayn, inaad u sheegto. Faqsus ilqasasa lacalahum yatafakaruun, uga sheekay qisooyinka say u waanaysa. Qur-aanka qisas fara badan oo guusha keeni kara uu ka hadlay, qisas badan oo fashil keeni karana uu ka hadlay. Qisaska Qur-aanka aa u sheegaysaa, baraysa dowlado dhacaya, dowlado istaagaya, dowlado maxay ahayd fashil ka badbaaday, dad wanaagsan, dad xun, intaba Qur-aanka wuu cabiray, intaba Qur-aanka wuu cabiray. Sidoo kale alistiqaama, inuu toosnaado oo qof laqdabo badan uusan noqonin. Waxyaabaha guusha leader ka dhigi karo, qof qalqalooc badan iyo qof laalaab badan iyo qof khiyaano badan leader ma noqdo, sayidna dadkana ma hogaamiyo. Qofku waa inuu qof straight ah oo daacadnimo lagu yaqaano, oo maxay ahayd Alla ka cabsi lagu yaqaano, oo lugooyo aan lagu aqoonin. Qofkaas waa qof fiican oo mustaqiima, insaan mustaqiima oo laqdabo aan aqoonin. Marka inaad barto inuu qof noqdo istiqaama. Qur-aankan waxay salaada ihdina siraada almustaqiim, qofka salaada ku duceysan salaad walba. Haddii qof laalaab badan ama laqdabo badan ma dad ma hogaamiyo. Dad waa laga hal mar haddii khiyaano lagugu ogaado ama lugooyo lagugu ogaado, dadku way kaa sikanayaan, kumana aaminayaan, kumana. Marka bar inaad istiqaamo, waxyaabaha keeni kara inaad leader noqoto, inaad qof toosan, qof toosan oo akhlaaqdiisa wanaagsan tahay. Alikhlaas, tawaasun, qof isku dheelitiran, qof isku dheelitiran xagga caqligiisa, xagga ruuxdiisa, xagga jismigiisa, xagga caadifadiisa. Xagga caqligiisa, macnaha qof waxgarad ah oo inaad garaadkiisa kor u qaado oo cilmi iyo aad dhaxal siiso oo jahli ka saarto oo wax barto, oo qof garaadkiisa sareeyo oo caqligiisa iyo cimrigiisa uu kala weyn yahay uu noqdo, oo caqliga uu ka weyn yahay, cimrigiisa uu ka weyn yahay. Ruuxdiisa qof iimaan leh, qof iimaan leh, Alla ka cabsi leh, oo yaqaano xaqiiqatu dunya, inaa si walba maanta aad hanti fara badan u tabacdo, si walba oo maanta meel dheer u gaarto, nihaayada bani aadamka waa almowt. Meeshu bani aadamka u dhamaana waa mowt, inuu dhinto, inuu Ilahay hor istaago. Marka in ruuxdiisana qof ruux ahaan jamaalu ruux inuu leeyahay, jamaalu ruux, qof akhlaaqdiisa ruuxdiisa ay wanaagsan tahay, dadka kale wax u ogol, dadka kale aan xasdaynin, dadka kale aan lugoynaynin, dadka kale maxay ahayd wuxuu naftiisa la jecel yahay la jecel, waa midda maqan. Marka jamaalu ruux waa inuu leeyahay. Caadifa, qofka danqanaya, qof danqanaya damiir leh oo dhibka dadka kale soo gaara ka danqanaya, duruufaa meel kasoo dhacday kaalin ka qaadanaya, qofaa dhintay kaalin ka qaadanaya, qofaa xanuunsan kaalin ka qaadanaya, qofaa maxay ahayto qof kala dilay wax kaalin ka qaadanaya, wax kasta oo maxay ahayto dadka ka dhex dhacaya qof mushaarik la noqon karo oo ka falcelinaya. Laakiin qof dhahaya ani bas, maslaxadayda bas, dantayda bas, wax kale shaqo kuma lihi dhahaya, marka qofkaas kale. Marka qof isku dheelitira ruux ahaan iyo caadifad ahaan, jasad caafimaadkiisa qof u dhisan yahay. Qofka hadduu xanuunsan yahay oo ilmaha haddii cunug jiro badan noqon, leader ma noqon karo. Marka qof xanuunsan leader ma noqon karo. Sababtu u noqon kara caafimaadkiisi baa maqan, caafimaadkiisi baa noqon. Marka inaa ilmaha caafimaadkooda diyaariso, marka inuu sixadiisa, alihtimaam bisixa, inuu qofka caafimaadkiisa u ihtimaam gareeyo oo xanuun hadduu soo wajaha iska daaweeyo. Marka hore maxay ahayto xanuunada sida siduu jirkiisa u ilaashan lahaa aada barto. Marka iyadan waxay kaalin ka tahay qofka caafimaadka inuu cunugaadi noqdo qof leader ah. Sidoo kale alcalaaqaat, qofka relationshipka dadka, habla dhaqanka dadka, qof ku fiican, shaksiga dhibka badan, shaksiga khayaanada badan, shaksiga lagooyada badan, shaksiga xaasidka ah, shaksiga miskiinka ah oo dhibka yar, shaksiga hay taaban kuma taabanaya, shaksiga shariirka ah oo mutanamirka oo dad kusoo boodaya, sida la isaga qabto oo la isaga dhiciyo. Kulli qof walba siduu yahay qof kula socon kara, qof walba siduu yahay qof kula socon kara inuu yahay, ayadana waa sidoo kaleeto. Waxaa kaloo ayadana u baahan yahay ashujaaca, geesinimo, geesinimo oo qof halyeeya waa inuu yahay, qof halyeey ah, macnaha aan baqanin, aljura, aan cabsanin, oo maxay ahayto aljura fi kalimati alxaq. Aljura, weji adeeg. Meel kasta weji adeeg uma baahan, laakiin meelaha qaar qofku wuxuu u baahan yahay runta inuu caddeeyo ama ku dhawaaqo kelimada xaqa uu ku dhawaaqo. Matalan Cabdullaahi bin Cumar, Cabdullaahi bin Zubayr, saxaabigaas oo dhan oo cunug yar ah yaa waxaa soo agmaray Cumar bin Khadaab oo khaliifka ah, oo markaa maxay ahayd isagoo meel ilmo kula ciyaarayaan. Ilmihii kaleento markay Cumar arkeen way kala carareen, waxbana maysan halaynin, laakiin Cumar aragtidiisa basay ka baqeen, waa wada kala ordeen kulligood. Halka Cabdullaahi bin Zubayr muusan cararin. Cabdullaahi bin saxaabi Zubayr bin Cawaam, saxaabiga geesiga ah, dhal halyeyga ahaa oo nabigu dadku ku xisaabtami jira ah. Markaasuu dhahay, Cumaraa weydiiyey marka, maxaa saaxiibada kale way wada carareen, adi maxaa u carari weysu dhahay. Markaasuu yidhi, dariiqana ciriiri ma ahan uu yidhi, anigana wax dembi oon galo oon la carara ma jiraan uu dhahay. Marka fiiri, shuf aljura, geesinimo, weji adeyg, kalimat lxaq, maxay dhahay waxa oo jidkan ciriiri kuguma aha, amiir almu'miniin, oo maxay ahayd jidka kaama xirno. Haddana wuxuu yidhi, aniga wax khalad oon galo maanta adi kaaga cararaya, kaaga dhumanaya ma jirto dhah. Marka saasaa loo baahan yahay cunugaada inuu yahay aljura fi kalimati alxaq, inuu qof geesi oo dhiiralaan leh, aan ka baqin kalimat alxaq, inuu runta sheego. Oo matalan laba qof isqabsatay, Adigoo arkaysa waxay isku haysteen, qof baa qofka kale been ka sheegay, maaye qofkaana gardaro inuu qof kale dhihi karaa, usan uu xaqa sheegi karaa, uu xaqa sheegi karaa. Aljur'a ayadana waxay keeni kartaa, maxay ahayd, sidoo kale tarku lfuduul, maalaayacniga inuu ka tago, inaad barto meelaha maalaayacniga, inta dadka sheeka baraleyda maalaayacniga iska yaala, cantarabaqashka meelaha lagu hayo, dadka xuna taafihiinta meelaha iska fafadhiyaan, inuu garto alihtimaam bilwaqti, cimriga in laga faaideysto, waqtiga laga faaideysto inuu barto, uu barto. Sidoo kale iyadana alfidra, si dabiiciya inaa u diyaariso, si dabiiciya inaa u diyaariso, oo markaa maxay ahayd uu noqdo leader, maxay ahayd, kula socdo leadernimada, sida uu la qabsado cunuga uu barto oo hanka sare a barto. Camar bin Caas wuxuu dhahay: "Laa yanbaqii licamar bin Caas an yakuuna calaa wajhi alardi ilaa amiiran," u dhahay. Asagaa hankiis Camar bin Caas uma haboona inuu dhulka dushiisa saarnaado ilaa amiiran uu noqdo maahan. Waa ficla Masar amiir ka noqdo marka waqtigii Mucaawiya oo ilaa uu ka dhimanayo, ilaa uu ka dhimanayo. Marka taas sidoo kale annajaax walfashal macan, inuu ku talagalo shar iyo khayrba inay soo wajahayaan, inuu khayrna la kulmaayo, waxyaaba fara badan ku farxa nolosha uu arki doono, uuna arki doono waxyaaba xoogaa uusan jeclaysan oo shar ama dhib ah, ama qof dhib u geystay, ama qof lugooyay, ama wax ka fashilmada, ama shaqo u socon weysay, ama inuu ku talagalo ana alnajaax walfashal fi aanin waaxid, noloshaada inay soo galayaan, inay waxna kaa fashilmi doonaan, waxna aysan kaa, maxay ahayto, ay kuu toosi doonaan. Wixii kuu toosa marka inaa Ilahay uga mahad celiso, wixii kuu toosi waayana badiilkeeda inaad raadiso, badiilkeeda inaad raadiso. Istikshaaf waistiqnaam alfuras, in uu wax raaraadiyo, wax baarbaaro iyo fursadaha iyo jaanisyada sidii looga faa'iidaysto. Alixtikaak bilmutamayiziin, dadka wanaagsan inuu la saaxiibo, dadka guuleysta inuu la saaxiibo oo uu la socdo oo uu barto mar walba suxba saalixa. Qofka wanaagsan wanaaguu kuusoo jiidaya, qofka wanaagsan guulu kusoo jiidaya, qofka wanaagsan ra'yi iyo fikir fiicanaa ka helaysa. Markay u yaraato taluu ku siinaya, taluu ku siinaya. Marka kaasaa keenayso inuu cunuga guurso. Marka sidoo kaleeto macrifat alculuum alinsaaniya, waxyaabaha bani aadamka ku saabsan inaa ilmaha aada u barto, bani aadamka ku saabsan, yacnaa bani aadamka wuxuu yahay insaanka, Qur-aanka qisasu sheegay, ambiye fara badanaa la sheegay, dad xunaa la sheegay, dad fiicanaa la sheegay, waxyaabahaas oo dhan inaa barto bani aadam insaanka waxa uu yahay. Aadam laga soo bilaabo, Qaabiil iyo Haabiil siday isu dileen, walaalihii Yuusuf siday isku xasdeen, maxay ahayd, boqoradii adduunka soo maray, hogaamiyayaashii adduunka soo, Yuusuf dhibaatooyinka uu maray, siduu u guulay, markii dambe boqor uu noqday, waxaasoo dhan markaa inuu u sheekayso, wuu markaa tartiib iyo wuxuu kusoo baxayaa calaa maa yuraam, sida aragtay. Haddaan soo qaadano leaderada dabiiciga ah, waa qofka dabiiciga diyaarsan ee 1% aan ku sheegnay. Waxa saxaabada aan ka bilaawno, saxaabada aan ka bilaawno. Leaderka dabiiciga Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu, saxaabigaas halyeyga oo maanta lagu barto fanka ciidanimada iyo hogaanimada. Rasuulka sal ly slam asagoo marka iyo Camar bin Caas laba leader oo dabiici ahaayeen oo Ilaahay diyaar leaderka dabiiciga. Labadoodaba markay soo islaameen oo isku daba dhawaayeen, mid kasta nabiga meeluu u diray, mid kasto, midna Baxrayna loo diray, midna Cumaana loo diray. Marka jus cama iyagoo aqoona, shahaadada loo qabta, salaada la baray, khalaas, mid kasta ogaa inahu maxaad aclam absaru bilxarbi. Markii Camar, yaa Rasuul, hadduu soo islaamay maxaa dhacay? Inahu absaru bilxarbi, dagaalku aad u yaqaanaa, funuunta xarbigu aad u yaqaanaa. Waa leaderka dabiiciga ah oo diyaarsan. Rasuulka sal ly slam ikhtiyaar shakhsi almunaasab fi lmakaan almunaasab. Marka waa leader dabiici u ahaa. Labadoodii meelaa loo kala diray, labadoodiiba meelaa loo kala diray. Cali bin Abi Daalib asagana leaderka dabiici wuxuu bari calinka waxaan siin doonaa nin Ilaah iyo rasuulkiisa uu jecel yahay, asagana ay jecel yihiin. Markaasaa saxaabadii o dhan subaxi ay sartan soo wada galeen, ay sartan soo wada galeen. Markaasuu dha: "Aawe Cali bin Abi Daalib? Aawe bin Abi Daalib?" Markaasaa wuu xanuunsan, indhaha laga yaa u yeeruu yiri. Marka intii kaloo saxaabada ag taagneed looma dhiibin. Abubakar aa fadhiyey, Cumar aa fadhiyey, saxaabo kale aa fadhiday. Cali bin Abi Daalib oo xanuunsanaa liyi: "Soo bax, dagaalkan hogaami, adaa munaasab ku ah, adaa munaasab." Waa leader dabiiciya, leader dabiiciya oo minaa ka diyaarsan. Leaderka kaleeto, kan kaleeto oo ku habboonayn inuu meel maamulo, si kastoo loo diyaariyo. Saxaabi yaa jira Rasuulka sal ly slam maamulka u diiday, Abu Dharrin. Maxay ahayd? "Yaa Rasuul, istacmilni mima walaaka," ii dhiib waxyaabaha shaqooyinka Ilaahay kuu dhiibay. Kaas: "Yaa Abu Hurayra, yaa Abaa Darin, inaka imra'un daciifun aliya wa inaha amaana." Adiga waxaa tahay shaksi daciif ah, amaanan waayo. Markaas haddana waxaa lagu yiri: "Yaa Abaa Darin, inaka imra'un daciif." Xadiis kale: "Laa tuwaliyana calaa ithnayni walaa ta'murana calaa maali lyatiim." Laba qofood xataa madaxa u noqona lagu yiri saxaabigaas. Waa loo macnaa sidiis kale inuu xun yahay ma aha, inuu iimaankiisa xun yahay ma aha, inuu khaa'in yahay macnaheeda ma aha, laakiin kuma haboonida inaa wax hogaamiso. Waa loo diiday, waa loo diiday. Waxaa la yiri: "Qof daciifaa tahay, laba qofood xataa ha kala xukmina," lagu dhah, laba qofood maal agoomeedna ha qabanna lagu yiri, maal agoomeed. Idan waa leaderka, waa 1% aan loo ogolayn inuu wax hogaamiyo, si kastoo loo diyaariyo, si kastoo loo diyaariyo. Macnaha shaqadaas kuma haboono, shaqadaas ma hogaaminimada, kaabanimada ah ama leadernimada ah kuma haboono. Halka Khaalid iyo Camar iyo Cali bin Abi Daalib ayagoon hawsha dalban loo dhiibay, labadoodii loo dhiibay, loo dhiibay. Marka taasaa dareemaysaa. Marka leaderka dabiiciga waa 1%, kan Ilaahay diyaariyey. Kan aan diyaarsaneyn oo ku habooneyna waa 1%. Labadaasba bulshada ku yaryihiin, kan sareeya iyo kan hooseeya.
Dadka intiisa kale 98%na waa la diyaarin karaa haddii waqtigii loo baahnaa ay helaan. Cunugaada sida aragto kusoo baxaya. Qarnigan hadda dhamaada haddaan fiirno leaderadii adduunka soo maray ama waqtiyadii dhexe, Cabdiraxmaan Daakhil oo kaleento leader la diyaariyu ahaa. Mucaawiya leader la diyaariyu, aabihiisaa diyaariyey. Abu Sufyaan, Cabdiraxmaan Daakhil awowgiisaa diyaariyey. Jacfar bin Abi Taalib, dad fara badan, Salaaxudiin aabihiisaa diyaariyey, Ibnu Batuut, dad badan oo sheegan taariikhda ka buuxo leadero la diyaariyey ahaayeen. Dad baa waqti geliyey, ama waalid ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Leaderka dabiiciga qarniga hadda dhamaaday ee taariikhda maanta muslim gaalba ay qireen qarniga dhawaaday wuxuu ahaa madaxweynihii Maraykanka ee soo maray Ciraaq, Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen wuxuu ahaa waa 1% leaderka diyaarsan, aqoon fara badan muslan, jaamacadda kuliyadda qaanuun ka baxay, haddana qof mu'ahal ku ah. 35 sano iyo Ciraaq hogaaminaya, uu muxuu marsiiyey cirka marsiiyey ilaa reer galbeedka ay ka cawriyeen, u diideen inuu dalka uu Bariga Dhexe kasii jiro si aysan muslimiinta isu qabsanin, u guuleysanin. Sidaa daraaddeed la isugu tagay, 30 dowladood lagu riday. Marka kaasna wuxuu ahaa leader dabiiciya oo Ilaahay diyaariye u ahaa, leaderka 1%-ga oo naadirka ah ummadda muslimka ay bulshada Soomaalida maanta u baahantuu ahaa. Marka ogaa, ogsoonow, ilmahaada adaa ka dhigi kartid qof leader oo dadka hogaamiya, adaana ka dhigi kartid qof faashila oo nolosha ka dhaco. Aday qofka barbaarinaya ku xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.